Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon: Jabaan oo ku durdurisay Jarmalka oo taageeraya qoomuluudka, dhaambiyood laga faadhfaadhay Balli Mataan oo maanta biyo laga mashiiqsaday, Kuruweeshiya oo far kala bixi weyday xulka dalka Morocco, Madaxweyne Biixi oo isku shaandhay kooban ku sameeyey xukuumaddiisa iyo wasiirro lagu yidhi duca qaba xilku waa meerto, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo sheegay in Waddani la weliyo Habar Jeclo baadisoocdiisuna ay tahay waraabadiid, xeeraalyihii Somaliland oo toobatada laga saaray, madax geel ninkii qaadaaba dhig, Xasan Sheekh oo u qarbooshinaya dalka Morocco, Itoobiya oo lagu eedeeyey inay gaaguun dirtay madaxyaweyntii gaallaha, Boko Xaaraam oo iyana ka adeegatay dalka Jaad, iyo weliba magaaladii Qudus oo lagu soo jarmaada guday. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya dalka Falastiin ayaa sheegaya inuu dhiciyey howlgal ay doonayeen inay dooxatada Yuhuuddu ka fuliso daanta galbeed ee marinka Gaza. Weriyaha u qoomaara quraaradda Aljaziira sidan iyo ciidda Falastiin oo goor dambe ka soo muuqday meeshan uu ka handow handow yidhaahdo ayaa sheegay in laga war helay weerar gaadma ah oo lala maaganaa xarumo ay dembaabaan ururka Islaamu Jihaad. Wuxuu sheegay in ciidamada duulaanka soo qaaday ay isugu jireen cir iyo dhulba. Wuxuu sheegay inay u toogahayeen sidii ay u afduuban lahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi oo majaashir uga socday. Wuxuu sheegay in weerarkaasi ku dambeeyey mid cidla hawraaray. Wuxuu sheegay in laga tab helay oo ay waxba u socon waayeen Yuhuudda. Wuxuu sheegay in labada indhood loo caseeyey, sidoo kalena afka boodda laga dhigay. Wuxuu intaa ku daray in qolyaha galtayska ahaa ay wax soo gaadheen oo xaalkoodu ahaa waraabihii kudmada doontay ee isagii la soo kuday. Waxaa iyaguna isugu soo baxay daanta galbeed dad qamaamaya, kuwaasoo ku war helay cararka iyo baxsadka ciidamada Yuhuudda oo dhabarka tiiriyey. Haddii aynu jalleecno dalka Qatar iyo beretanka halkaasi ka socda ee uu ugu horreeyo jaarka adduunku ku tartamayo, ayaa waxaa si la mid ah sidii kaga dhacday xulka kubadda cagta dalka Argentiin majaasi iyana maanta lagu durduriyey oo lagu tuntay, sidoo kalena cagta dhabarka laga saaray xulkii dalka Jarmalka oo ka mid ahaa dalalka afar mar hantiyey koobka adduunka. Waxaa la isaga soo dhigay dalka Jabaan oo ay ku daandaansadeen hal gool oo ay kaga hormareen, kuwaasoo laba darandooriya ugu beddelay. Xulka Jarmalka ayaa la sheegaya inay guuldarradu ka raacday ka gadaal markii ay afka gacanta iska saareen, iyagoo ka xun in loo diiday soo xidhashada astaanta reer Qoomuluud. Kulan ay wada yeesheen kooxaha kubadda cagta ee Jarmalka iyo Jabaan ayaa ka dhacay gegidheer ku taala dalka Qatar, halkaasi oo uu si habsamiya uga aashaa soconayo gaawaha carreedeg. Dadka arrimaha ciyaaraha faambiya ayaa dheeshan ku saadaalinayay in Jarmalku ka hoosgeyn doono Jabaan meel daran iyo reer Muskood. Waxay sheegayeen inuu cagta iyo cilaan cishaba marin doono duulka indhaha shuqubaha leh ee Jabaan, islamarkaana uu gelin horeba baariga ku qaadan doono. Markii gegida beretanka la soo galay ayuu Jarmalku markiiba garoonka ku soo bandhigay ciyaartii laga filayay, isagoo judhiiba helay abaalmarinta goolku beddelka ee loo yaqaano rigoodhaha. Goolkulaadka waxaa biraha dhex mariyey ciyaaryahanka magaciisa la yidhi Gundogan, isaga oo ciyaarta ka dhigay 1-0 ay gacan sarraynta ku leeyihiin xulka Jarmalku, iyadoo ay qaybtii horena ku soo idlaatay 1-0 uu Jarmalku ku hogaaminayay Jabaan. Jabba waa ka dambeeye markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayay Jabaan soo noqotay, iyadoo aanad moodin kooxdii hore ee gegida ku jirtay. Xulka Jabaan waxay goobta la yimaadeen dardar cusub aan hore looga baranin, iyadoo malaha isa soo dhaarsatay. Dhowr jeer ayay booqdeen aagga uu gaadhka dabkale ka hayo goolayaha Jarmalka ninka magaciisa la yidhi Nayaar, iyagoo laadad kubadeed oo halisa ku haraatiyey goobtaasi, tiyo uu ka diiday goolhayaha Jarmalku. Inay heetisaba xulka Jabaan oo weli halkoodii ka sii wata iskudaygooda ay ku weerarayaan goolhayaha Jarmalka, maadaama oo ay u toogahayeen inay la wareegaan gacan sarraynta ciyaarta, ayaa helay goolkii ugu horreeyey ee barbardhaca dhammaadkii ciyaarta, waxayna dheeshu noqotay 1-1. Inkastoo ay barbardhaca keentay Jabaan, haddana weli waxba iskama bedelin ciyaartii, waxaana cirka isku sii shareeray xifaaltanka labada kooxood, iyadoo lagu war helay Jabaan oo u labaysay Jarmalka, taasoo dadka ku noqotay anfariir iyo afkalaqaad. Arrintaasi ayaa Jarmalka ku noqotay argagax, yaab iyo amakaab taagtiisa leh, iyagoo mar keliya ogaaday inay ciyaartu dhammaad ku dhowdahay, guushuna lagala wareegay, si la mid ah tii Argentiin uu ku falay Sacuudigu. Ugu dambayntii xulka Jabaan ayaa sidaasi kula hoyday guushii beretankaasi, iyagoo ay dhanka kalena guuldarro halkaasi kala huleeleen ciyaartoyda dalka Jarmalka oo ay ka muuqatay niyadjab ay qarsan kari waayeen. Ciyaaraha kale ee isla caawa dhacayna waxaa ka mid ah xulalka dalka Morocco iyo Kroweshiya oo ciyaartoodu ku dhammaatay barbardhac, maadaama Kroweshiya ay far kala bixi weyday dalka Morocco.
Isaguna Faransiiska ayaa habeenkii xalay maraqiisa cabay xulka Australia oo uu garhka u geliyey 4 gool oo ka dhigay Dalambaabi. Iyaguna waxaa caawa fooda istaray dalalka Costa Rica iyo Spain, waxaana sida kanka iyo kelida loo kala siibay dalka Costa Rica tiyo ay noogu wardambaysay daqiiqadii 60aad oo lasii marinayay 4 gool iyo waxba. Waxaa iyana la sugaya oo daawaha saaran dheesha dhex mari doonta dalalka Kanada iyo Biljam, waxaana la ogyahay in xulka dalka Kanada uu wacdaro ka soo dhigay isla reebkii loogu soo baxayo koobka carre edeg tiyo aan mar keliya la qaban, halka xulka Biljam lagu sheego inuu yahay koox la bidayo awood ciyaareed oo loo joogi doono waxay la golo yimaadaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka ee Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Somaliland oo maanta la hadlay dadka wararka eryada ayaa sheegay in marka la gaadho 26-ka Disembar aanu jirin xisbi lagu sheego Waddani. Wuxuu sheegay in la wada siman yahay. Wuxuu tibaaxay inaan eray la isdheerayn. Wuxuu sheegay inaan cid cid ka dheeri jirin. Wuxuu sheegay inay iskuitaal tegi doonto. Wuxuu sheegay in la isdaba hunuushin doono. Wuxuu sheegay in tamcaan la wada noqon doono. Wuxuu sheegay inaanay jiri doonin wax taag iyo tukura oo markaasi la isdheeraan doono. Wuxuu sheegay in arrintu noqon doonto la kala dheeree orodse maaha. Wuxuu sheegay in arrintu iskaga ururi doonto udulub. Wuxuu bitiyey in la iska hudeeci doono. Wuxuu sheegay in kow laga soo bilaabi doono arrinta. Wuxuu sheegay in marka beretanka loo yaaco hirigta la isku reebi doono. Wuxuu sheegay inay noqon doonto nin iyo tabtii habartii ku dhashay. Wuxuu sheegay in nin waliba tallaabsan doono tamartii. Wuxuu sheegay in rag badani isqoomamayn doonaan. Wuxuu sheegay in rag badan oo hadda laga fadhiyi la'yahay la waayi doono. Wuxuu ka dhawaajiyey inay ku dambayn doonto hooyay hoostaygeli. Wuxuu bitiyey in 26-ka Disembar uu xisbiga Waddani noqon doono urur siyaasadeed. Wuxuu sheegay in sumadiisuna noqon doonto waraaba diid oo ay baadisoocu tahay, dugaagguna ma cuno geelayaga haddaan cajiida leh. Ugu dambayntii wuxuu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi inaan meesha aan Cirro waxba u oolin, islamarkaana uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ururka Waddani u diiwaan gashan doono. Iyaguna wararka baajeeriska ah ee ka imanaya cabuudha looga arrimiyo madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in xilkii laga dhuftay ama laga xayuubiyey wasiirkii wasaaradda maalgashiga Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo xeeraalyihii guud ee qaranka Xasan Madax Geel. Wasiirkan xilka laga qaaday ayaa hadda ku sugan magaalada Boorama oo uu ka soo jeedo, halkaasi oo uu kaga qayb galayay waxa loo yaqaano bandhigga buugaagta, kaasoo laga malaqboorinayo ceelka Boorame. Arrintaasi ayaa waxa ay ka baajisay wasiirka inuu marka uu maqlo xilka qaadista uu raaci lahaa ama soo fuuli lahaa shirkadda Saacid oo laga leeyahay dhankan iyo magaalada Boorama si uu halkaasi ugu hoydo, maadaama laga xayuubiyey xilkuu qaranka waayey. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa la isaga soo dhigay wasiirkan laga farwacay wasiiradii xukuumadda Biixi iyo waxa sababay xilka qaadistiisa, isaga oo maanta oo ay ugu dambeysay ka soo dhaliilayay qolyaha mucaaradka ah magaalada Boorama. Jagadii laga eryey wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa waxaa lagu malgabay Aamine Cilmi Fariid Badeed oo muddooyinkii ugu dambeysay ku jirtay waalwaalataya xerada gal, oo mar UCID isku qaaday, oo mar Waddani ka soo go'day, oo mar Kulmiye ka baxday, oo markaa ku dambaysay, oo iminkana lagu yidhi halkan kaale ka qaxwe. Waxaa isaguna wambarkii uu kama dhuudhay muddo 13 guwa waayey Xasan Madax Geel oo ah wiil ka ciidamin jiray halkaasina ka ceel hayay, gaar ahaana xeer ilaalinta Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne Biixi ayaa u sheegay Xasan Madax Geel inuu iska hurdo tago oo uu banneeyo wambarkaasi, islamarkaana milixda iska werwareego, maadaama aanu qorraxda arag muddo 13 guya. Ugu dambayn, Xasan Madax Geel waxaa la sheegay in laga soo waayey xaggii xukuumadda, oo laga waayey xaggii shaqada, oo laga waayey xaggii xigaalka, oo laga waayey xaggii sharciga, oo laga waayey xaggii tolka, oo laga waayey dhankii bulshada, oo laga waayey golayaashii la isugu iman jiray, oo laga waayey dhankii mucaaradka, oo uu noqday mahmaadii Soomaalida ee ahayd madax geel ninkii qaadaaba dhig, oo 13-kaa guba guriga iyo rabadaynta lagu waraabinayey oo uu ahaa geel jabanow calal haye. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warani waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegna waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.